Shirkadda korontada ee dowladda Itoobiya magaceeda loo soo gaabiyo EEB ayaa soo bandhigtay dakhliga u soo xarooday bartankii sanadkani ee ka soo galay adeega korontada ee ay iibiso, waxaana shirkaddu ay heshay 20 bilyan oo bir oo ah lacag u dhiganta 182 milyan oo dollar, waxaana lacagtani ay ka badan tahay intii markii hore la filayey oo ahayd in la heli doono 173 milyan oo dollar. Madaxa shirkadda korontada ee Itoobiya Ashabir Balcha ayaa waxa uu sheegay in korontada laga iibiyey wadamada dariska iyana laga helay 140 milyan oo dollar, taasoo 16% ka badan dakhligii la helay sanadkii hore. Waxa uu sheegay in hiigsigoodu uu yahay inay gaadhaan sanadka dambe 263 milyan oo dollar, iyadoo dalabyada ay helayaanna ay sii badanayaan. Itoobiya waxaa korontadeeda ay ka dhalisaa webiyada, waxaana ay haysataa midda ugu wanaagsan guud ahaan Geeska Afrika, laakiin shacabka waddankaasi ayaa si wanaagsan aan loogu adeegin, waxaana wakhtiyada qaar dowladdu ay jartaa korontada, habdhaqankaasi oo soo jiray muddo dheer, waana mid su-aal gelisa adeega korontada ee Itoobiya ay bixiso. Korontada wadamada dariska ay u iibgeysay Itoobiya sida Jabuuti, Kenya iyo Suudaan ayaa waxay ka heshay 1 bilyan oo dollar muddo 18 bilood gudahooda, sida la shaaciyey bishii Julaay ee sanadkii hore 2023-kii, waxaana korontadu ay il dhaqaalo muhiima ay u tahay waddankani ku yaala geeska oo ah ka labaad ee ugu dadka badan Afrika.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.